وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaan insha Allahu tacaala aan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo aynu ku furfuranaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Xaqiiqee idinka iyo dadkii idinka horreeyeyba waxaanu idiin dardaaranay, hal dardaaran baanu idiin dardaaranay oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Waa shayga Allah subxaanahu wa tacaala in badan ummadda uu u dardaarmo, gaar ahaan mu'miniinta uu u dardaarmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Ma doonaysaa arrimahaaga inuu Ilaahay fududeeyo? Ma doonaysaa walbahaarka iyo dhibta inuu Ilaahay kaa saaro? Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ma doonaysaa cidhiidhka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa bixiyo? In tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Xaqa iyo baadilka waxaa kuu kala saaraya waa Alla ka cabsi. Cidhiidhka waxaad kaga baxaysaa waa Alla ka cabsi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Marka camalkeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennaba waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqnaa. Sidaas baynu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ruuxii Alle subxaana wa tacaala ka baqa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayaa jannooyinkiisa qiimiga badan buu Alle subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ku dhisan. Waxaan Rabbigeen subxaana wa tacaala weydiisanaynaa caafimaad Alla ka cabsi ku dhisan. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmi camalfal uu la socdo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qeybta hore intaas baan insha Allahu tacaala aan ku joojinayaa. Fadal Nuur.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا شيخ عبد القادر باوي. ما شاء الله برنامجكii ayaan guda galnay insha Allah, inoo bilaabana insha Allah. Saa'ilkan ugu horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku noolahay aniga iyo xoogaa rag muslimiin ah magaalo yar, waxaanu wada dukanaa salaada jimcaha. Salaada jimcaha waqtiga ay soo gashana waa labada, laakiin wiilashu waxay tukadaan afarta. Marka salaada waqtigeeda miyaan dugtaa ee soo gasho labada, mise raggaasaan sugaa oo dukanaya afarta khudbada? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir.
Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Saa'ilku wuxuu leeyahay: magaalo yar baan ku noolahay, waxaanuna ku noolnahay koox muslimiin ah. Jimcada ayaan la tukadaa. Jimcadu waxay soo gashaa labada, laakiin ayagu 2 saacadood bay kadib dhacaan oo afarta ayay tukadaan. Marka ma iyagaan la tukadaa mise wakhtigaan ilaaliya? Isagoo milicsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaan leenahay Haddii ay tahay salaadaha caadiga ah, mar walba waxaa kuu khayr badan inaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aada jamaca la tukato. Hadday jimco tahayna, waxaa kuu khayr badan walaalaha inaad la tukato, walow salaadii iyo wakhtigeedii oo ay dib uga dhacayaanba ha ahaatee ha jiro. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Uga naseexee. Haddiise curfiga iyo meeshaas sida lagaga dhaqmaa ay tahay wakhtiga in la tukado, yacnii inaad muslimiinta la tukataa kaaga khayr badan inaad gooni u tukato. Maxaa yeelay Nebigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay salaada ruuxu uu nin uu la tukado ayaa ka khayr badan midda yacni markaa keligii uu tukado. Midda laba qof uu la tukadaa ka khayr badan midda keligii uu tukado. Saddexda, afarta, midiba salaada, salaad waliba cidda midda ay ka jamaaco badan tahay way ka khayr badan tahay. Marka insha Allahu tacaala meel cidlaad joogta, keliga intii aad tukan lahayd oo ay kugu kalifi lahayd inaad salaadaba ka tagto ama aad dayacdo, iskala tuko walaalahaaga muslimiinta ah. Khudbada jimcuhu waa ka duwan tahay, waa maalinta muslimiintu ay sahay qaataan. Marka wakhtiga hadday xataaba dib uga dhacayaan, oo sida madhabka axnaafta dadka ku dhaqmo oo kale oo salaada aada u dibrida, iskala tuko insha Allahu tacaala. Jasaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wallahu aclam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، saa'ilkani waxaan rajaynayaa inuu fahmay. ما شاء الله sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa laygu leeyahay u dhahay deyn, waxaa laygu leeyahay deyn badan, ninkii igu lahaana wuu dhintay. Lacagta ma iska yaryarayn karaa mise waa inaan bixiyaa hal mar lacagta oo hal mar? Maxaa yeelay lacag ma hayo, laakiinse dhul ayaan leeyahay. Dhulkaasi macnaha dhulkaasi miyaan gadaa oo hal mar lacagta ma siiyaa mise in waa u sii karaa oo waalidkii dadkii ehelkii baa igu dhegan ayuu leeyahay oo lacagta bixi ile. Anigana lacag ma hayo, laakiin dhul baan leeyahay. Dhulki miyaan gadaa oo hal mar miyaan dhiibaa mise kiskis waa inaan kiskis miyaan u dhiibaa buu leeyahay sheekh. Fadal.
Saa'ilku wuxuu leeyahay ruux baa deyn igu lahaa, ruuxii deynta igu lahaana wuu dhintay. Dadkii dhaxalkiisa lahaabaa waxay iga rabaan inaan deyntii bixiyo oo aan u gudo. Saa darteed ma hayo yacni markaa hanti aan ugu wada gudo. Marka ma kiskis baan ugu wada gudaa oo tartiib tartiib baan deynta u gudaa, mise dhammaan waan wada gudaayo inaan dhammaan wada gudaa laasim igu ah? Adiga waxaa kuu fiican, Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam siduu noo tilmaamay, ruuxa gef kasta oo uu galo waa loo dhaafaa, xataa ruuxa mujaahidka ah. Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ila deyn, deynta lama dhaafo. Jibriil baa ii sheegay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Deyntu siday u adag tahay, marxaladii hore muslimiintu ay soo mareen, nebigu wuxuu odhan jiray: deyn ma lagu leeyahay ruuxa lagu tukanayo? Haddii loo sheego oo la yidhaha deyn baa lagu leeyahay, wuxuu odhanayay: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Ruuxu wuxuu u rahman yahay deyntiisa ayaa loo qabsanayaa, qiyaamada laguu soo taagi. Saa darteed waxaa lagama maarmaana, haddaadba awoodi karto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xoolaha bixiya, inaad sii noolaan doontana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ogo, garantiin ma haysatid. Haddaad dhul leedahay, yacni deyntaa lagugu leeyahay iska bixi, waa sida adiga kuu wanaagsan. Hadday kugula heshiiyaan dadkii dhaxalka lahaa inaad kiskis u bixiso, yacni iyada lafteedu waa shay yacni markaa suurtagal ah oo macquul ah. Laakiin adiga waxaa kuu wanaagsan maanta haddaad dhimato, si aan deyntaa lagugu qabsan, hantida iyo dhulka aad leedahay inaad ku deyn baxdo, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ruux beriya Yacni marka aada u noqoto. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa saa-ishaasi inay si wanaagsan u fahantay saan rajeynayo. Maasha Allah. Saa-ishani kale waxay leedahay sheekh, saa-ishani kale waxay leedahay: sheekh, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Lacag aan soo amaahday ma ku samaysan karaa ganacsi? Lacag aan soo amaahday ganacsi ma ku samaysan karaa, ayay leedahay saa-ishani. Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir.
Lacagaan soo amaahday ganacsi ma ku samaysan karaa? Haa, haddii lagu amaahiyo ama lagu deymiyo ganacsi waad ku samaysan kartaa. Hal mar baan lagu ogolayn, waa haddii bangiyada ribada aad ka qaadatay. Wixii bangiyada ribada aad ka qaadatay oo lagu yidhi ganacsi ku samee, hadday su-aashu taa tahay inaad qarinayso, kuma bannaano waxaad bangiyada ribada ka qaadatay oo markaa dulsaar uu ku saaran yahay oo lagu yidhi ganacsi ku samayso. Haddayse tahay qof muslima oo aad la tacaamushay oo lacag aad ka deynsatay, deyntii inaad ganacsi iyo borofit ku samaysato, hadhowna qofkii muslimka aada u celiso, laa maanica, wax mancinayaa ma jiro oo diidayaa. Waa tacaamul, yacni sida ay kugu bannaanay deynta inaad cunto ayaad yacni markaa wixii aad ka qaadatayna aad ku samaysan kartaa, markaa ganacsi aad ku samaysan kartaa. Marka waa shay mucaamalada bini aadamka iyo waxa dhex maraya ku saabsan, in la oofiyana waa la doonayaayo hadhow qofkii aad lacagta ka qaadatay inaad u oofiso oo aadan meermeerin oo aadan warwareejin. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, cahdigii iyo ballantii oofiya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa lagu samayn karaa ruuxii muslimka ee diinta ka qaadatayna ha warwareejinin, dantaada markaad ku qabsato u celi, wakhtigii oo kugula ballamayna fuli. Shuruudaha haddaad ilaaliso insha allahu tacaala waa mucaamil iyo haddii Ilaahay ku ray mucaamalaad laba qof oo muslima dhex maray, saa darteed laa ba'sa in sha allahu tacaala. Jasaakum allahu khayr.
وإياك شيخنا شيخ عبد القادر بوي، ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى ha xifdiyo. Saa-ishani kale waxay leedahay: walaashayda oo dhimatay ayadoo soon loogu leeyahay ilaa 4 sano, maya, walaashayda dhimatay oo soon lagu leeyahay ilaa 4 sanona way xanuunsanayd. Walaashayda ayaa dhimatay ayadoo soon loogu leeyahay ilaa 4 sanona way xanuunsanayd. Marka hadda carruurteeda ma ka soomi karaan soonkii lagu lahaa? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir.
Baa waxaa lagu lahaa soon, carruurteedu ma ka soomi karaan? Waxaa la fiirinayaa soonka, yacni qofku qaabka uu soonku uu u dhaafay oo uga tegey. Haddii soonku isaga uu ku gabood falay waa baab gooniya. Haddiise ruuxa soonka uu ku dhaafay jiro iyo xanuun uu ku dhaafay, soonkaas laguma leh jirada iyo xanuunka ku dhaafay. Ama intaanu xanuunsan hadduu isagu ku gabood falay, waa masalo yacni isku khilaafsan yihiin culimadii, ma laga soomayaa mise fidyaa laga bixinayaa? Qaar culimada ka midii waxay leeyihiin fidyaa laga bixinayaa, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Qaar culimada ka mid a muxadisiinta fuqahada shaaficiyada ka midna Waxay leeyihiin waliyu xadiiskaasay. Haddaba qofkaasi uu xanuunsanay ku dhaafo, laga yaabo muddo badan uu sariir saarna, jirada iyo maradkaa Ilaahay keenay ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: fattaqu llaha. Waajibkuna wuxuu ku xidhan yahay uu kari karo. Haddiise markii hore soonka uu dayacay, kadibna jiradu gadaal ay uga timi, yacni waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin laga soomi maayo ee fidya laga bixin. Marka maalin walba beddelkii soon hal qof yacni markaa ayaa loo afurinaya ama hal miskiin baa la dherginayaa. 4 sano, laba, yacni 2 sano wixii ka tegey saasaa loo xisaabinayaa. Ma 2 bilood baa ka tagtay, ma 3 bilood baa ka tagtay, ma 4 bilood baa ka tagtay? Intii ka tagtay maalin walba soonkeedii hal miskiin baa la quudin oo fidyaa la bixin. In sha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr jaza sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boowe, masha Allah, jazaak sanadkaa ku saar. Masha Allah, codku waa waadix saan rajeynaya. Masha Allah, alxamdulilah. Saa-ishani waxay leedahay saa-ishani waxay leedahay qof weyn ah oo jira 92 sano ah, kaadidana aan ceshan karin, xafaayad loo xiro, salaada ma lagu leeyahay? Xafaayadna waa loo xiraa, salaad ma lagu leeyahay? Sheekhana fadal, Sheekh Cabdiqaadir fadal.
Warka qeybtiisa dambe oo ah qofka xafaayadda loo xidho 2 sano oo muxuuaha kaadidu ay ka socoto, salaadu ma ku waajibaysaa mise ku waajibi mayso? Salaada waajibnimadeedu waxay ku xidhan tahay dhanka maskaxda.
Sheekh, Waa kugu celinayaa, waxbaa ka maqan.
Nacam, Nuur.
Waa kugu celinaya, waxbaa ka maqan. Marka su-aasha waxay tahay maamo jirta 92 sano oo kaadida aan cesho karin, xafaayadna loo xiro, salaada ma ku waajiba? Salaada ma laga rabaa? Way fadal, hadda haddaad maqashay saa rajeynaya.
Maamo jirta 92 sano, xafaayadna loo xidho, salaadii waajib ma ku tahay mise ma aha? Su-aasha saa'ilku i weydiiyey sidaasaan u fahmay. Hadday sidaa tahay, maamada 92da jirta waxaa xukunka sharciga uu ku dhacayaa waa maskaxdeeda iyo miyirka. Macnaha xukunku da'da kuma dhacaya, wuxuu ku dhacayaa qofkaasi maskaxdiisii hadday caadi tahay oo uu fayow yahay, ayna isku dardarsamin, salaaddii way ku waajibaysaa. Xafaayad baa loo xidhi. Marka ugu horraysay xafaayadda loo xidho ayay salaada geli. Intaa wixii ka dambeeya, wixii salaada iyo meeshay ku tukanayso kaga yimaada, wax cibro ah ma lehe, way iska tukanaysaa, salaadeeda iska wadanaysa. Haddiise 92da da'da ay jirto ay saameyn qalbigeedii iyo maskaxdeedii ku samaysay oo aanay waxba kala garanayn, markaasi waa marfuuculqalim oo salaad lagama rabo. Labadaasaa loo kala qaadi. Hadday maskaxdeedii iyo miyirkeedi iyo dareenkeedu uu joogo, ay wax kala garanayso, kaadidaas ka soconaysa salaaddii u joojin mayso ee hal mar baa loo nadiifin, xafaayadaa loo xidhi, kadibna way tukanaysaa.
Haddiise miyirkeeda iyo maskaxdeedu uu isbedelo aanay waxba kala garanayn, takaaliiftii sharciga ahayd waa ka dhacday oo salaadi waajib kuma aha. Wallahu aclam. Labada xaaladood baa loo kala qaadaya. Haddaad i maqlaysaan, ma garanayo codka saa u maqlaysaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa lagu maqlayaa sheekh, waadix waay codka. Allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan inuu hagaajiyey. Baraka Allahu fiik. Saa-ishani waxay leedahay, sheekha ka weydii su-aasha. Saa-ishani waxay leedahay: assalaamu calaykum, Allah ha idin xifdiyo adiga iyo sheekhaba. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, marka waysada la bilaabayo ma waajibba in bismillaah lagu bilaabo mise waa sunne? Waxaan maqlay dad leh waa waajib, anna marmar waaba iloobaabay. Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Bowe, aduu maqashay.
Waysada bisinka in lagu bilaabaa ma waajibba mise waa masalo aragtida culimmadu ay ku kala duwan tahay. Aragtida culimmadu inay kala duwanaatana waxaa keenay xadiiska ku soo arooray oo ah: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, laa salaata liman laa wuduu'a lah, salaad male ruuxaan weyse qabin, walaa wuduu'a liman lam yudkar isma Allah, weyse male ruuxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusin oo bisinka aan weysada u qaban. Xadiiska Imaamu Axmed iyo a'imo badani way daciifiyeen, kuwana way xoojiyeen. Qolada xadiiskaa xoojisay, yacni markaa weysada in bisinka loo qabto way waajibinayaan, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan bisinka weysada yacni markaa inuu sunno yahay ayay qabaan. Kirka ahaa ee xusuusnaa, haddaad ilowdo weysadaadii way kuu jirtaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii aad ilowday kuu qaban maayo. Maxaa yeelay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: ummadayda rufica ummatii cani alkhada'i waannisyaani wama stukrihu calayhi. Waxaa ummadayda laga kor yeelay in wax loo qabto, dembi looga qoro wixii lagu khasbay iyo wixii ay hilmaameen iyo wixii naftooda ugu sheekaysay, maadaama aanay ku camal falin. Marka insha Allahu tacaala weysada haddaad hilmaanto, insha Allahu tacaala hilmaanku yacni wax xukun oo natiijo ka dhalanaysa oo laguu qabanayaa ma jiro, weysadaadiina way kuu jirtaa. Amaa bisinku ma waajibba mise waajib maaha? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa sunne. Qeyb culimada ka mid a ama waa sunne ha la yidhaahdee, waxaa loo kala qaadayaa ruux xusuusan oo lakac uga tegey iyo ruux markaa hilmaansan. Haddaad hilmaansan tahay marka lagu qaban maayo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Bowe, maasha Allah, maasha Allah. Saa-ishani waxay leedahay: sheekh, Allah subxaana watacaala ku xifdiyo, waxaan dhigtaa, ayay dhahday, jaamacad, marka lacag amaah ayaan qaatay. Waxaan dhigtaa jaamacad, waxaana qaatay lacag amaah ah, laakiin waxaa dul saaran lacagta amaahda ah 2% sanadkiiba. Marka diintu maxay ka qabtaa arrintaasi? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Bowe.
Waxaana qaatay lacag deyn ah. Lacagtaa deyntaa waxaa dul saaran dulsaar 2% ah ayaa dul saaran. Diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa lacagtaasi waa ribo, ribadaasna ma bannaana inaad wax ku barato. Saa darteed Wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Shaqee, rafaad, adigoo rafaadaya subxaana wa tacaala haddaad ribada uga tagto, wax ka khayr badan baa Ilaahay sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: man taraka shay-an lilah cawadahu allahu minhu khayran. Ilaahay dartii ruuxii shay uga taga ka khayr badan buu ugu yani dirba yaakuluhu arajulu wahuwa yaclam. Hal dirham oo riba ah oo ruuxu u cuno isagoo og ayaa dumara inuu ka sinaysto waa hal dirham, waa hal boon, waa 2%, waa 5% waxaad sheegayso. Marka insha allahu tacaala ma bannaana, waa ribo. Ribaduna wejiyada ay ku timaado, ama guri ku qaado oo guri ha lagu dul saaro, ama gaadhi ha lagugu siiyo, ama waxbarasho ha lagugu fududeeyo, weji kastoo ay ku timaadaa waa xaaraan. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday cid kastoo ribo cunta inuu dagaal uu la gelayo. Amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan weydiiso. Haddii su-aashu ay yacni markaa sidaa ahayd, insha allahu tacaala kuma bannaana inaad ribo wax ku barato. Jasaaka allahu khayran.
Wa'iyaaka, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan rajeynayaa saa-ishaasi inay ka faa'iidaysatay, inay ku dhaqmi doonto insha Allah, inay iska dayi doonto insha Allah. Allah subxaana watacaala meel ka khayr qaba meel kale Allah subxaana watacaala inuu ka siiyo ayaan rajeynaynaa insha Allah. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, in arrin ayaa in muddo ay haysatay oo ah xagga salaada ah, maxaa yeelay salaadu faatixada la-aanteeda ma ansixi mayso. Salaada cishaha oo kale ama salaadaha jaharka ah, imaamku markuu faatixada akhriyo kadib qiraa'ada kale ayuu ka daba akhriyaa. Waxaana la dhahaynaa hala dhegeysto qur'aanka. Sidee isku waafajiyaa inaan faatixa akhriyo iyo inaan qur'aanka akhriyo? Maxaa yeelay imaamka hore ayuu ka bilaabayaa qiraa'ada kale. Fadal sheekhana, maxaan ka sameeyaa arrinkaasi? Miyaan aamusaa oo qur'aanka miyaan dhegeystaa mise faatixadaan akhriyaa? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir.
Saa-iilku wuxuu leeyahay arrin baa muddo ay haysatay, arrintaasna waxay ku saabsan tahay salaada cishaha faatixada la akhriyayo. Marka imaamku uu qiraa'ada la jahro, yacni sida uu ka wado uma suuroobayso inuu qiraa'adii faatixada u akhriyo, iyo wuxuu iswaafajin kara iyo inuu qur-aankii imaamku uu akhriyayay uu dhegeysto. Waxaan leenahay sakataadka iimaanku uu aamusan yahay haddaad awoodi karto inaad faatixada ka gaadhsiiso, ka gaadhsii. Haddiise aad awoodi kari weyday inaad ka gaadhsiiso, salaaduna ay jahriye tahay, faatixadii waxaa xambaaraya imaamka ayaa xambaaraya, adiguna qur-aanka ka dhegayso. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Waa haddii salaadu ay jahri tahay, sida yacni jamac culimada ka mida markaa ay qabaan. Haddii aad ka gaadhsiin karto wakhtiga imaamku uu aamuso sida loo badan yahayna, sakataadka imaamku markuu aamuso ka faa'iideyso oo faatixadii akhrishuucsan yahay oo ku mashquulsan yahay, faatixadii waxaa kaa xambaaray imaamka ee qur-aanka dhegayso oo ku tadabur oo ku feker. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزا شيخنا شيخ قادر بوي. Saa-ishani.
Saa-ishani wuxuu leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Qof muslim ah ma ka shaqayn karaa qabriyaha gaalada lasoo faago, ha laga soo bixinayo, ha qabriyada gaalaha ah, qabriyada gaalada laga soo faagayo oo lafahooda laga soo bixinaya, qofka muslimka ah ma ka shaqayn karaa, ayay leedahay saa-ishani. Fadal sheekhana Cabdiqaadir Booye. Asalaamu calaykum, waa lii maqlaa soma?
Saa-isha, ma laga shaqayn karaa qabriyada gaalada laga soo faagayo, qabriyada gaalada laga soo bixinayo ee laga soo faagayo, ma laga shaqayn karaa? Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan arkayay walaalaha mid ka mida oo soo qoraya sakataadku muxuu yahay. Su-aashii hore macnaha waa aamuska meelaha imaamku uu aamuso. Waladaaliin markuu yidhaahdo, yacni xoogaa aamus baa ku jira. Suuradda kale marka uu bilaabayo aamus baa ku jira. Aamusyadaa la aamusayo weeye. Qabriyada gaalada lasoo faagayo ma laga shaqayn karaa? Shaqo ka fiican raadso. Maxaa yeelay ayadoo qubuurtaba ay yacni markaa cibro qaadasho loogu tala galay ayaa qabuuraha gaalada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Meel kastoo qabri gaalood aad ku soo marto, naar ugu bishaaree, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka meeshii naartu ay ku soo degaysay ee haddii Ilaahay ku ron yahay Alle subxaana wa tacaala ciqaabkiisa halista u ahayd, ha ka shaqaynin. Yacnii shaqo ka fiican raadso, Allah subxaana wa tacaala wax ka khayr badan weydiiso. Ma odhanayno waa xaaraan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay taxriimka iyo taxliilka waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, laakiin waxay aana u tahay meeshaasi cadho Ilaahay. Saa darteed meel ka fiican raadso. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير جزاء شيخنا Sheekh Cabdiqaadir Booye. Waxaan rajaynayaa saa-ishaasi inay ka faa'iidaysatay oo fahamtay, inay ku dhaqmi doonto insha Allah. Maasha Allah. Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha ii weydii, saa-ishaani waxay leedahay: bil iyo 23 beri soon ayaa laygu leeyahay, marna uuran lahaa, maalmana waan ka soomay intaan uurka lahaa, haddana waktigii wuu dheeraaday la afurayo, ilmanana waa nuujinayaa. Haddii soonkii igu soo galo, soonkii hadda soo socday ka wada, hadduu soonkii hadda soo socdo igu soo galo, fidya miyaan bixiyaa mise maxaan sameeyaa sheekh? Bil iyo 23 berina waa laygu leeyahay, haddana anigaa nuujinaya, waqti dheerna hadda afur haddii la dhihi lahaana waqti dheer ee la afuraya, waqtigii yaa dheeraaday, soonkii kalena waa igu soo dhow yahay, maxaan sameeyaa? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir.
Qofka soonku uu ku dhaafo cudurdaar sharciya sida safar ama jiro iyo waxyaabo la mid ah, ama uu ku dhaafo haweenaydii xaamilada ahayd ee uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay, alxubla waalmurdica, waxay ka mid yihiin waxyaabaha cudurdaarka sharciga uu tilmaamay. Haweenayda uurka leh ama ilmaha nuujinaysaa soonkii dhaafay miyay soo qallaynaysaa mise fidyay bixinaysaa? Waa masalo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Jamac culimmada ka midii waxay leeyihiin way soo qallaynaysaa, oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa jiradii iyo maradkii kale ee Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay, yacni wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar.
Qolana waxay leeyihiin waxaa la eegayaa dhanka ruksada ayaa la eegayaa. Saa darteed waxa weeye haweenaydu waxay bixinaysaa fidyo, waxayna ka sugnaatay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka la eego gabadhu inay yacni soonku markuu u soo galay inay uur leedahay, soonkii kale markuu soo gelayay iyadoo aan soo qalayna ilmihii ay nuujinayso, haddana sidaas si leeg ay uur ku qaadayso oo muddo laga yaabo 4 soon iyo 5 soon ka badan yacni lagu yeelanayo, taysiirta iyo fudaydka sharciga waxaa u dhow inay fidyo bixiso. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiim. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa ee culays idinla dooni maayo. Saa darteed nebigeennu wuxuu leeyahay yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya oo ha cuslaynina. Gabadhaas marka bisha iyo 23-ka maalmood lagu leeyahay soonkii kale intaanu soo gelin fidyaha iska bixiso. Hal maalin soon kasta oo maalin kasta oo soon u dhaafay beddelkeeda hal miskiin ha quudiso. Intaan soonka kale la gaadhinna fidyada ha bixiso. Inay bisha iyo 23-ka yacni ayaan kula talinaynaa insha allahu tacaala. Wallahu aclam wajazaakum allahu khayran.
Maasha Allah, sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boobe, saa-ishani waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, salaada markaan tukanayo waxaan jeclahay suurado dheerdheer in aan ku tukado, korkana kama aqaano, kitaab ma ka akrin karaa anuu salaada ku jira? Ayay leedahay saa-ishani. Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Waxa fiican inaad ku tukato suuradaha gaagaaban ee aada xifdisan tahay, maxaa yeelay laasim maaha qur-aan dheer in lagu tukado. Ee Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu watacaala qur-aanka inaan ku tadaburno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Saa darteed waxaa lagama maarmaana suuradaha aada xifdisan tahay ku tuko. Midda kale, diyaar garayn waxay kuu noqonaysaa, barbaration iyo diyaarin bay kuu noqonaysaa, yacni inaad ku tukato suuradaha gaagaaban, inaad ku tukato oo qur-aankii aada soo diyaariso. Haddiise aclaatay inaad suuradaha dhaadheer ku tukato, inaad musxaf yacni marka aad ka akhrido adigoo tukanaya, laa ba'sa, dhib male. Salafka qaarkood baa samayn jiray oo musxafka loo kala qaban jiray, haddii Ilaahay kuu ronyo hortooda la dhigi jiray. Saa darteed marka dhib male inaad musxafka uu wax ka fiiriyo. Ceebna maaha ruuxa qaariga ee tukanaya inuu haddii Ilaahay kuu ronyo musxaf uu wax ka akhriyo, haddii qur-aanka qiraa'adiisa uu itqaaniyey oo ay qiraa'adu u sugan tahay. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boobe, waxaan rajaynayaa masaa-ishaasi si fiican u fahantay insha Allah. Barnaamijkeena gabagaba ayuu inoo maraya insha Allah. Saa-ishani waxay leedahay: sheekh, qof gaal ah ayaa qof muslim ah, ha qof gaal ah ayaa qof muslim lacag ka khiyaamay, laakiin lacagtii ma inkirsana in uu isticmaalay ama uu cunay. Marka ninkii muslimka ahaa maxkamad ayuu saaray, laakiin wax qoraal ah ma hayo oo caddeemo ah. Sidaas darteeda markhaati ayaa laga rabaa. Ma u markhaati furi karaa haddii aan muslim ahaan ugu hiiliyo? Ma bannaan tahay arrinkaasi? Fadal sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Boobe.
Allah subxaanahu wa tacaala, ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Aayadda qeybta dambaa naga khusaysay, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Samaawaadka iyo arladu waxay ku taagan yihiin cadaalad. Allahna subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu u soo diray cadaalad. Khalqiga oo dhanna gaal iyo muslimba waxaa u dhexeeya oo kala haga cadaaladda. Ruuxa muslimka ah yacni waxa uu ka markhaati kacaya shahaadada uu ka gelayaa waa inay tahay wax uu og yahay, weliba sida qoraxda iyo cadceedda ugu cad. Haddii aadan goobjoog ahayn, xogna aadan ka haynin, inaad u markhaati furto oo waa muslimnimo ugu markhaati furto wax kuu bannaan maaha. Haddiise xaaladda aada la socotay oo markuu ka amaahanayay aada ogeyd, waa baab, waad ka markhaati kici kartaa. Laakiin bimujarad qofkani waa muslima, gaal bay ishayaane, aan sidaa ugu hiilinno, shay bannaan maaha. Qofka muslimkaahina waxa uu ka markhaati kacayo, ama gaal ha ku markhaati kaco ama muslim ha ku markhaati kace, waa wuxuu og yahay oo sida qoraxda ugu cad ayaa la rabaa inuu ka markhaati kaco. Xataa ruuxa muslimka ah markuu ku markhaati kacayo, yacni waxa haddii shaki kaga jiro waa inuu ka joogsadaa. Shahaadada uu gelayaa waa inay caddaataa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, markhaatigu ciyaar ciyaar maaha. Maasha Allah, sheekhana Sheekh Cabdiqaadir, miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa-ishani waxay leedahay, saa-ilkani wuxuu leeyahay, qof baa waxaan u ballan qaaday inaan sii doono sadaqo, laakiinse dhibaato ayaa igu dhacday oo waan sii waayey ballanta aan u qaaday qofkii inaan sadaqo sii doono, aan ballanta qaaday inaan sii doono, laakiin dhibaato baa igu dhacday ee waan bixi waayey. Laakiin hadda ma samayn karaaoo mar labaad ma ballamin karaa qofka oo qiimihii ebel aan ka ballan qaaday inaan siinayo qiimahaasi ma dhimi karaa, ayuu leeyahay saa'ilkani. Sheekh, haddaad fahantay, fadal.
Qof baan sadaqo u ballan qaaday, waana awoodi waayey. Hadda ma siin karaa, laakiin qiimi yacni ma ka dhimi karaa ayaan su-aasha. Tacaala wuxuu mu'miniinta guud ahaan ku ammaanay ballanta inay oofiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadooda iyo ballantooda gudanaya. Nabigeenuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay, laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Ammaano male, iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, diinna male ruuxaan cahdi iyo ballan lahayn. Laakiin saa'ilku wuxuu sheegay inuu awoodi kari waayey oo duruufihii iyo fursaddu ay u saamixi weyday. Ballantaadii fuli. Hadda hadday fursaddu kuu saamixayso, walaalkaagii aad markii hore damaca gelisay ee aad wax u ballan qaadayna qalbigiisii jabay soo kab. Waxa aad siinaysa qaaminin si qalbigii jabay markaa aad u soo kabto, sadaqadaadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu laban laabo oo aad u soo gasho. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbidu wayabsud wa ilayhi turjacuun. Insha Allahu tacaala, walaalka sadaqadii aad u ballan qaaday sii, wixii aad u ballan qaadayna waxba ha ka nusqaaminin. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal buu kaa siinayaa, Allah kuu laban laabaya ee dadaal insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Wa iyaaka sheekhana, baraka Allahu fiik. Ma sha Allah sheekh, su-aashaani ugu dambeysa insha Allah kusoo gudbinaya insha Allah, inoona soo xir insha Allah, inoona duceey insha Allah, duca jamaca insha Allah, baraka Allahu fiik. Su-aashaani waxay leedahay, baraka Allahu fiikum. Maasha Allah. Su-aashan waxay leedahay, weysada suuliga ayaan ku weyse qaataa ayay dhahday. Weysada suuliga ayaan ku weyse qaataa, bismillaahina weysada laguma bilaabi karo. Macnaha waxay ka wadaa musqusha ayaan ku weyse qaataa, musqushana ma lagu dhihi karaa markaan weyse qaadanayo musqusha dhexdeeda bismillaah? Sidaas ayay ka wadaa. Sheekh fadal, inoona soo xir insha Allah, inoo soo gabagabay, inoona duceey insha Allah. Sheekh, baaraka Allahu fiik, ilaah ku xifdiyo, fadal.
Musqusha dhexdeeda in lagu weysaysto laa ba'sa, dhib male. Bisinka iyo sidee baa laysu waafajinayaa weysada musqusha? Waxaa laysu waafajinayaa, shardi maaha inaad afka kaga dhawaaqdo, laakiin haddaad niyeyso oo haddii Ilaahay kuu royo bisinkii aad qabato ama aad niyeyso, dhib male. Salafka qaybo ka midihi dhibba uma arki jirin, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay ruuxu marka uu joogo meesha aad ku qubaysanayso iyo meeshaad ku xaajo gudanayso labaduna way kala duwan yihiin. Dabcan waxaan filayaa meesha lagu weysaysanayaa inay tahay baafka, saa darteed in bisinka la qabto laa ba'sa, dhib male insha Allahu tacaala. Waxaa la diidan yahay uun meesha yacni markaa xaajada lagu gudanayo la fadhiisanayo, meeshaas in yahay bisinka ama lagu qabto ayaa la diidan yahay, ama Ilaahay lagu xuso. Taa kale dhib male insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa wixii gefee naga dhacay inuu Alle subxaanahu wa tacaala noo dhaafo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu dilo, nagu nooleeyo. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa fitnooyinka adduunka inuu naga ilaaliyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Jazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا شيخ عبد القادر بوبي، الله سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك وصار يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما شاء الله شيخ انت أسود دعية إن شاء الله، شيخ أسود دعية إن شاء الله، ومر والبا إلى تغن إن برا يا دينتا إن فطونا أن أسود دعينا إن شاء الله، شيخ أن أسود دعينا إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى إنه حفظ في الدنيا والآخرة. Dhaxalkeena nabigeena salawaatullaahi caleyh ina dhaxal siinayo, ina baraya, mar walba nala dul taagan, waan inaan u duceynaa. Baaraka Allahu fiikum. Midda labaad,